Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno inta uu hawada ka baxayo qodobo aad u xiiso badan, sida rasmi ganaax ku dhacay Cusmaane Dembele iyo macalimka cusub ee kooxda AC Milano, Haaland oo wakhti xaadirka kan tartankiisa ay hoggaanka u hayso kooxda Barcelona, Manchester United oo qorshe baaxad weyn ka leh suuqa Janawari, iyo Liverpool oo dhinac kasteetaba ceebaysatay kooxda Manchester United ka gadaal markii isbarbardhig lagu sameeyey 10kii bilood ee ugu dambaysay kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Manchester United. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel, anigana waa Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Aan ku bilaabanne, waxaa si weyn loo sugayaa kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona kooxaha Manchester United iyo Liverpool, kulankaasi oo ka tirsan isbuucii sagaalaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, waana kulan la ciyaari doono kadib fasaxa xulalka. Kulankaasi waxaa loo madalsan yahay in la ciyaaro 19-ka bishan, isla markaana ku beegan malin Axad ah, waxaana lagu ciyaari doonaa maslaxadda riyada ee Old Trafford. Labada kooxood waxay ku kala jiraan waqti xaadirka kan laba xaaladood oo kala duwan, isla markaana noqonaysa kaaf iyo kala dheeri. Mid waxay dhex jibaaxaysaa qaab ciyaareedkeedii ugu wacnaa muddo dheer kadib, midna waxay dhex jibaaxaysaa qaab ciyaareedkeedii ugu xumaa 30 sano kadib, waana Manchester United. Ka hor kulankani la ciyaari doono kadib fasaxa xulalka ayaa wargeyska The Sun wuxuu sameeyey isbarbardhig 8dii bilood ee ugu dambaysay labadani kooxood ee xagga tartanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Isbarbardhigan ayaa laga bilaabay 10kii bishii Maaj ee sanadkii 2019kii. Marka la sameeyey isbarbardhiganna, waxaa ku soo baxay isbarbardhig dadkoo dhan fagac geliyey, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba waxaa muuqatay ceebtii iyo kaama dhacdadii ku dhacday Manchester United, muujinaysana in waqti xaadirka kan ay noqotay koox shamacadeedii uu damay, waana haawinaya waqti xaadirka kan maslaxadda riyada ee Old Trafford haddiiba Crystal Palace ay guul ku gaarayso. Kooxda Liverpool 10kii bilood ee ugu dambaysay waxay la kulantay 17 guul oo horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ah, taasi oo ku muujinaysa in Liverpool waqti xaadirka kan ay ku jirto qaab ciyaareed aad u cajaa'ib badan, halka kooxda Manchester Unitedna keliya 10kii bil ee ugu dambaysay ay ka heshay 17 dhibcood, taasi oo dhinac kasteetaba ku tilmaamaysa in Manchester United waqti xaadirka kan ay tahay koox aanan waxba galin waxbana gudin. Sidoo kale tijaabo adag ayaa hortaalla marka la fiiriyo kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool toddobaadka sagaalaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo maxaa yeelay waa hal kale oo Liverpool ay ku xaqiijin doonto in weli ay tahay koox u dagaalamaysa sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska. Waana qayb ka mid a su'aalaha adag ee hor yaalla macalin Jurgen Klopp, islamarkaana looga baahan yahay in uu ka jawaabo. Dhinaca kale, kooxda kubaddu cagta ee AC Milano ayaa si rasmi ah macalim cusub uga magacowday hogaamiyihii hore ee kooxda Fiorentina, Inter Milano iyo Lazio, Stefano Pioli. Tababare Stefano Pioli ayaana kooxda AC Milano wuxuu qalinka ugu duugay heshiis 2 sannadood ku haynaya magaalada Milan. Bayaan ay soo dhigtayna boggeeda internetka kooxda AC Milano waxaa lagu yidhi: AC Milano waxay ku dhawaaqaysaa magacaabista, iyadoo si dhaqsi ah saameyn uu ugu yeelanayo Master Stefano Pioli inuu noqdo macalimka cusub ee kooxda koowaad. Macalimka cusub ee kooxda AC Milano, Stefano Pioli, waxauu ku dhashay 1965tii magaalada Parma, waxaana xirfadiisa macalinnimo uu bilaabay 1999kii. Khibraddiisa macalinnimo ee Serie A-da Talyaaniga ayaana ahayd kooxda Parma sanadkii 2006dii. Kadibna wuxuu soo maamulay dhowr kooxood oo ka ciyaara horyaalka Talyaaniga, kuwaasi oo kala noqonaya Chievo Verona, Palermo, Bologna, Lazio, Inter Milano, ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda Fiorentina sanadkii 2017-kii. Stefano Pioli ayaana haatan wuxuu noqday macalimka buuxa ee kooxda AC Milano, isagoo weliba hoggaanka u hayn doona ilaa iyo 2 sannadood. Tababare Pioli ayaana shaqada ka bedelay macalim Marco Giampaolo, kaasi oo Talaadadii shaqada laga ceyriyey kadib markii kooxda Rossoneri uu ku sugnaa 111 maalmood, waana uu ku fashilmay in meel wacan oo wanaagsan uu geeyo kooxda Rossoneri, waana sababaha ku qasbay maamulka kooxda AC Milano in ay doonaan macalim cusub. Ugu dambayntiina waxay ka dhigteen tababare Pioli. Geesta kale, mid ka mida ciyaartooyda kooxda Barcelona ayaa dhinac kasteetaba wuxuu tilmaamay in uu soo wacay Cristiano Ronaldo, islamarkaana uu ka codsaday in uu kula soo biiro kooxda Juventus. Xidiga khadka dhexe ee xulka qaranka Croatia iyo kooxda Barcelona Ivan Rakitic ayaa dhinac kasteetaba wuxuu qiray inuu la soo xidhiidhay Cristiano Ronaldo, islamarkaana uu ka codsaday inuu kula soo biiro kooxda Juventus xagaagii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Rakitic ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay u dagaalanka astaanta kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaana ku fashilantay dhinac kasteetaba in ay la soo wareegto suuqii dhowaan soo idlaaday saxiixa Ivan Rakitic, iyagoo xitaa Barcelona u soo bandhigay Emre Can si ay kaga badashtaan. Hase yeeshee, gebi ahaanba rajada iyo riyada ee kooxda Bianconeri waxay noqotay mid hagaagi weysay. Sidoo kale, kooxda Manchester United waxay doonaysaa suuqa Janawari ee soo aadan in kooxda dib u hagaagis wacan oo wanaagsan lagu sameeyo, maadaama haatan ay u muuqato koox dhinac kasteetaba kala daadsan, islamarkaana u baahan in ay samayso dib u soo kabasho hor leh. Ciyaartooy dhowr ah ayaana bartilmaameed u ah kooxda Manchester United, waxaana qayb ka ah weeraryaanka kooxda Juventus ee Mario Mandzukic, xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham ee Christian Eriksen. Waa bartilmaameedyada qayb ka mida kooxda Manchester United. Sidoo kale, United waxay qorshaynaysaa in ay u dhaqaaqdo xidiga difaaca ka ciyaara ee la yidhaahdo Kalidou Koulibaly, kaasi oo ka mida difaacyada ugu qaalisan qaaradda Yurub, halka sidoo kale ay aad u xiisaynayso in bisha Janaayo ay la soo wareegto laacibka qadka dhexe ka ciyaara ee la yidhaahdo Declan Rice. Xidigahaasi dhowrka ah ayaana loo baahan yahay in kooxda dib u qalabayn horle lagu sameeyo, waana liiska ciyaartooy ee ilaa iyo haatan la hayo, islamarkaana ay u baahan tahay bisha Janawari in ay la soo wareegto Manchester United. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan ay hoggaan ku hayso tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo saxiixa weeraryaanka kooxda Salzburg ee la yidhaahdo Erling Haaland, kadib markii uu dhaliyey 19 gool 16 kulan uu u saftay kooxda ka dhisan Austria. Ciyaaryaanka la yidhaahdo Haaland ayaa noqday mid ka mid a weeraryaanada loogu doonista badan yahay qaaradda Yurub, waxaana xiisaynaya ilaa iyo haatan 19 jirkan kooxaha kale ah Manchester United, Juventus iyo Real Madrid. Hase yeeshee, waxaa haatan tartanka ku soo biirtay kooxda Barcelona oo doonaysa in bedel ay kaga dhigato laacibka la yidhaahdo Luis Suarez oo da'du ay kulaalayso. Haaland ayaana waqti xaadirka kan wuxuu diiradda u saaran yahay kooxda ka dhisan fagaarihii weynaa ee Camp Nou, Barcelona. Ugu dambayntii, laacibka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Barcelona ee Cusmaan Dembele ayaa ganaax culus wuxuu ka qaabilay xiriirka kubaddu cagta ee Spain, ka gadal markii garsoorkii dhexdhexaadinayay ciyaartii Sevilla ay diirka kaga dhigeen istaadiyaha Camp Nou uu ku yidhi hadal gaf ahaa oo noqonayay "Waxaa tahay qof xun, waxaa tahay qof xun." Hase yeeshee, ugu dambayntii xiriirka kubaddu cagta ee La Liga ayaa Cusmani Dembele waxaa dusha ay u sureen ganaax 2 kulan ah, ka gadal markii dib u eegis lagu sameeyey wixii uu ku yidhi garsoorka. Guddiga anshaxana waxay ansixiyeen in ganaaxaasi uu yahay mid laysku raacay. Guud ahaan.
Barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.